على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin qof kasta maqaamka usu fadhiyo ka salaame. Walaalada walaagiiba oo duu ahay ay sheegay asxaabtan u horeyti. Keliya Abwaan Sahlan Macalin Ciise laba erey ama lama erey usu dhihi usu ka ammaano dadka walqabada ayaa sheega. Ereyadaas ayaa linka talagalay Doctor Habeeb. Abwaanka may dhahay: lama do-o walaala eh daalung misle eh dugaag inankoo fujyaw maliska daraw. Ummadda barkoo daranwa barkoona dubgodwa iska duubadow magal. Macnaheedu waxaa waaye wanaagga oo u qabtay Doctor Xabeeb bulshada wax la iloobi kara maaha. Waddankan 30 sano iyo dagaal sukay ku jiri, ummadda badigeeda in dhibaata badan ayaa qabsatay. Waxaa ka mid ah cadaalad darrada, may ka mid ataa baahida, may ka mid ataa yani dulmiga ummadda la kahayo. Doctor Xabeeb bay iska dadaalay dadka maskaxdiyo intiisu dhiso. Dadka maskaxdiyo markii la dhiso ayaa waddan dhisame. Waddamada dagaalka sokay ka dhihi dhammaantiyo Burundi iyo Kosovo, markaan wasiirka ahay meel kulmay, meel fayla in laisdhugunsado. Haddii kale afkaa bedeladay doctorka professore ila dareerteeda. Doctor Habee may dhahay in laisdhugunsado, halisdhugunsado, yani meesha yani may fayle sheekada inta hal meel ka dareerto. Ha may leeyahay: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Xadiis yani markii annaga aan isu naxariisano iyo Ilaahay noo naxariisanayo. Soomaali ayada isuma naxariisan, 30 sano ay isbaabi'inaysa. Dadkoo idil yani waxay noqdeen maskaxday ka burbureen. Maskaxda hadday burbursan tahayna waddan ma dhismaayo. Saawood waxaa uba Doctor Abe adoo maxsan tahay, waana kaa mahadcelinayaa, maskaxda noo dhisoysa, Ilaahay umriga ku siiyo. Tan kale maxad gaara waxaan u jeedinaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Runtii aaduu u dadaalay. 16 sano hadduu Doctor Xabeeb raadinaya inuu la kulmo madax ay la kulmi waayeen. Madaxda badanaaba ma tixgeliyaan dadka ummadda u dadaalo. Waayo Sahal marlamaad Abwaan Sahal marka aan soo qaadanayo waxaa weeye Abwaan Sahal wuxuu ka mid ah abwaanada ugu waaweyn Soomaaliya. Wuxuuna cabirayay dhibaatada ka tagan Soomaaliya bulshada haysato. Asagoo ka hadlayo wuxuu yidhi Doctor Xabeeb oo kale, wuxuu yidhi: Sheekh Duubwiin dugaalka haan an roong dambooyintaan diide. Wuxuu ka jeedaa dadka ummadda u gargaarayo, takhaatiirta iyo waxgaradka iyo dadka iyo culummada waaweyn badanaa lama tixgeliyo. Ra'iisul wasaare waxaan ku ammaanayaa inuu dadkaas ummadda u gargaaraya inuu fiir gaar u yeesho ayaan ku dadaalayaa. Doctor Xabeebna garabkaadan taaganaya ilaa idinkiis, waana mahadsantiis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.